Joogaa ma jiraan. Wiilashaa la qaadaye meydkooda la fogeynayo unbaaba jooga. May iyagu waddankooda ay aag fiiri. Marka ay ciidanka iyo maxaanku dhahay shacabka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo culummada iyo wixii dadka horfadhigooda u hayo, guud ahaan shacabka marka isku hal mid ay noqdaan, isku hal fikir noqdaan, waxa weeyaan dhibta soo gaadhaana waxba kama qaadi karayso. Marka ugu dambaysana waxa weeyaan cidda ay hayaan way ka, maxaanku dhaha, way ka lagdin badanayaan, waana waxay noo badan tahay inay ka adkaadaan oo ka guulaystaan.
Sax.
Innagu marka maanta waxa weeyaan haddii ay noqoto taariikh xumo, qoladan maamulka meesha fadhida ayay u taallaa. Maalin hore waxaan soo sheegay waxa Mustafa lagu eedeynaya een Aadan Faarax lagu eedeynaynin, anigu wax aan fahmayo ama aan qaadanayo maaha. Eedda ugu horreysa waa in ay cid walba ay noqoto, ama ku Jigjiga jooga ha noqdo, ama ku Diridhaba jooga ha noqdo, ama ku Adsaabo jooga ha noqdo, ama ku Wardheer iyo Qabdaare jooga ha noqdo. Eedda ugu horreysa waxa weeyaan Aadan Faarax, Axmed Shide, labadaasa ugu horreeya. Waxa ku soo xiga waa Mustafe, ka ku xiga maxaan ku dhaha waa maxaa la yidhaha Ibrahim miyaa la yidhaha, ma aqaan.
Hebel Deeriye, Hebel Deeriye, Dirir.
Waa Dirir. Waxa weeyaan taariikh xumadu meesha ka tegay weeye. Maanta waxa weeyaan Dirir waa ninkii shirkii ugu horreeyey u qabtay. Dadku way wada ogyihiin, wayna wada yaqaanaan inay Canfar maalinkii ay nuuqnuuqsanaysayba in maxaan ku dhahay degaankan Canfar lagu wareejiyo. Dee Dirir nin ka shaqaynayay baa ujeedaduna wax kale ma ahayn in Soomaalida laga yaabaa inay Itoobiya qastay ah laga fogeeyo, maxaan ku dhahay, dariiqa wadada iyo xadiidkan laga fogeeyo.
Ayaan daro wallah.
Marka waxa weeyaan dhulku waa dhul Soomaaliyeed, dadkuna waan maqlayo hadda waxyaabo fara badan baa jira. Dhulka haddii ay si walba u yimaadaan oo askar si walba kumaba noolaan karaanba, because dhagaxii ciiddii baa ka hiilinaya oo dadkii baa
Maba yaqaanaanba, ha, maba yaqaan, hal shacba ka jooga male.
Wixii yimaadaana saa soo sheegta way bilqaysanayaan una jiingadayo waxbay furanayaan, intaana berri waa la keenaya. Laakiin maanta mashaqada taalla waxa weeyaan 50,000 wax ku dhow ama 60,000 oo qof ayaa bacdi yaalla, gobolka City yaalla. Wax loo gurmaday ma jiraan, biyo loo sameeyey ma jiraan.
May.
Beera maxaanku dhahay cagacagaf lagu qoray baa maxaanku dhahay dadka greenka lagu sii sarcaadinaya. 60,000 maxay qabanayaan? Miyayna ahayn qoloji kale? Miyayna ahayn?
Waa runta.
Miyayna qoloji kale ahayn? Marka waxa weeyaan ninka maxaanku dhahay maanta jooga gobolka City iyo Jigjiga iyo Dhagaxbuur iyo Qabdaare iyo Fiiq jooga, maanta ha eego 60,000 ee maxaanku dhahay saddexdaa degmo laga soo barakiciyey.
Waa qolojii labaad waay.
Waa qolojidii labaad.
Halkaan baynu ku jirayaan.
Maxaa ku xigaysa?
Wax loo qabanaya male.
Maxaa ku marka waxa weeyaan dadku maxay farsamo ay samayn karaan? Wallahi nin tuurle waxaa la yidhi si dabtu u seexdaba Axmedow isagaa yaqaana. Ninka askariga ee Liyu Booliiska qortay wuu yaqaanaa isagu siduu badbaadiyo ama uga warwareegayo. Haddee saraakiishan hadday iswada casilaan, miyaa la wada xidhi? Miyaa la wada dili? Waa maya.
Waa maya. Welibana ciidamadu hadday diidaanba inay kacaan, 2 sano baa la xidh, baa la soo dayni. Marka ha ku dhimanina meelaan.
Axmed, waxa la yidhaha maydiyaa ugu dambeey kaa la sii wado Faano. Maanta waxa weeyaan dadkooda Axmaarada waxay ku leedahay sumcad bay ku dhex leeyihiin. Because waxa weeyaan adigu ku diideen inuu Tigray inuu la heshiiyo wadaado la furo. Ka soo baxa buu yidhi, maxaan ku idhaha meesha la yidhaha gobolkan, gobolka maxaan ku idhaha Humaari iyo Waqeesiya ka soo baxa.
Waa diideen.
Kama soo baxayna bay yidhaahay. Ma garatay? Ciidanka Itoobiya baabuurta magaalada dhexdeeda kala degayaan, iyagaa boolis militariaba ka ah oo ciidanka kaba awood badan. Ma garatay?
Aha.
Because waxa weeyaan waxay isku ogyihiin taageerada shacabkooda isku ogyihiin.
Waa runta.
Inagu oon kan xafiiska fadhiyo waxba aynaan si awbisiiba eegayn, laakiin madaxda, maxaan ku idhahay, saraakiisha iyo booliisku waa inay ogaadaan iyagu waxay u samaysan yihiin marka horeba ciidankan ugu samaysnaa, awalna uu u samaysnaa dadkoodan, maxaan ku idhahay, iyo degaankoodan, ciidan degaan inuu yahay. Intaa waxaan ka ahayn waxa weeyaan dee dhowr sano baaba la xidhi, beritoona laga yaabo dhowr bilood ka bacdiba inay dunto tahay. Rag sharaf lay noqonayaan. Midda labaad, aakhira mau aakhira aakhirasa kuma dhacayo.
Waa runta.
Ma garata? Kii faana lahaa dhulka lahaabaa la baryayaa, loo leeyahay kaalaya gala ciidanka ma xaggoo dhan ama xamaarkii baa la baryaya. Adigiina waxa weeyaan waxaa la rabaa xoog in lagu yidhaaho waaba kuu waajibba, lagu waajib maaha.
Ma aha.
City waa in la difaaco.
Waxa weeyaan Etoobiya ciidan bay leedahay oo muxuu ahaa
Maxaan ku dhaha Shabeella dhibaatada ka dhacaysa waad aragtaa.
Oo kuwii dad ugu xigay intay soo weeraraan ay maanta dhabar jebinayaan.
Waa runta.
Waa kooxdii, maxaan ku idhahay, nabar iyo naxdin ee meesha ka tagtay. Ma garatay? Marka waxa weeyaan dhulka inay difaacdaan oy dadkooda hayaan oo Axmedow, muddo ayaa waxaan ka shaqaynaynay nabad. Taana waxa weeyaan waxa aynu diidanayn in Liyu Boolis iyo ONLF dagaalkooda uu socdo.
Waa runta, ha.
Inay nabad noqoto oona degaankeena dhexdeesa uuna nabad ku, maxaan ku dhaha, kusoo nimankan waddankiibay joogaan, jabhaddu inay isku daydo inay farsamo kale in ay la timaado oon dagaalkan aan ahayn maanta faa'iiday looma laha.
Waa runta.
Qadiyadda wax laga bixi kara Laga tanaasuli kara maaha.
Wax badan baynu ka hadalnay.
Maantana tii un baa taagan, tii aynu diidanayn inay labadeena wiil isdagaalaan oo, maxaan ku dhahay, laba wiil oo isku meel ceel ku dhashay ama isku degmo ku dhashay inay laba isku dhinac ku dhintaan oo labadeeniiba, maxaan ku dhahay, saa ku been ayaa waxooga aynagu, maxaan ku dhahay, caqliguna si maantana caqliga cidda keentay ah in wiilasheenna ay Axmaaro difaacideeda ay ku dhintaan.
Ku dhintaan.
Waxa weeye, maxaa meesha yaalla? Waxa weeye amar baa meesha yaalla. Amarka yaalla waxa weeyaan Axmed Shide iyo ninka la yidhaaho Aadan Faarax, dee waad aragtaa, waa adeegayaasha wey. Fariin baa lasoo faray, amar baa lasoo faray. Ka'annamaa waxaad mooday in, maxaan ku idhaha, xoolo suuq jooga lasoo iibinayo. Intaasoo wiil, maxaan ku idhaha, wiil askarta iga
Oo meesha kusoo dhimatay keen baa leeyahay.
Dadku ma aha xoolo, ma aha alaab meel iyo beer wax, maxaan ku idhaha, midha laga soo gurayo ma aha ama dalag laga soo goynayo maaha. Waa dad bani aadama, dad baa dhalay, dad baa soo koriyey, ummad baa eeganaysa, ma fahatay?
Caruur bay leeyihiin, waalid bay leeyihiin. Maxaa loo marka loo fogeynaya meydkooda?
Iyaga laba midkoodun baa u banaanay: inay iska casilaan meesha ama iskaga baxsadaan, ama in ay, maxaan ku idhaha, ka xeeladaystaan oo yidhaha dadkii baa rabshad sameeyeyba. Dadkiina eeg, fiir, maanta waxaan hayaa, maxaan ku idhaa, Axmaaradii oo ku bannaan baxaysa. Meel baan ku arkayay kilinka, maxaan ku idhahay, meesha la yidhaaho baarlamaanka kilinka ku bannaan baxaysa oo dhex oo hor seexseexatay oo sidaa u dhaqmayaan aad yaabayso.
Oo le ciidamada hala diro.
Ha, waba dhex seexdeenba meesha way dhex seexseen. Maantana innagana waxa weeyaan laba wiil baa ku shiraysa meel, maxaan ku idhahay, shir yar ku qaadanaysa oo war waxaan miyuu inoo fiican yahay odhanaysa. Markaasaa waxa weeyaan xabsi loo taxaabaya.
Ama qoraal yar buu kusoo qorayaa Facebook, markaasaa lasoo xidhay.
Comment yar buu ku samaynayaa. Waa sawirka, maxaan ku idhaha, aad arkayso.
Ayaan daro.
Waad aragtaa sawirka, soo maa?
Sawir ma soo dirtay?
Wakaasa.
Ayaa soo geliyey, haye.
Marka maxaadiga hor seexseexanaysa, maxaan ku idhaa, ku bannaan baxaysa meesha kilkooda may tagaano iyagu ay soo difaacdaan waddankooda. Berrintoola waxaa soo socota in, maxaan ku idhahay, Jigjiga iyo dhagaxda iyo dhulkaasi ina hadhow sida ay ugu murmayaan meesha la yidhaaho, maxaan ku idhahay, Umeeri iyo Waqeyti iyo gobolka, maxaan ku idhahay, galbeedka Tigrey inay yidhahaan sana anaga.
Waa qorshaha socda weeyaan. Hadda midaxa Xabashi oo siyaasiyiintooda ka mid ah ayaa wuxuu soo qorayey degaan Soomaaliyeed hadday, it doesn't mean inay Soomaalida majority tahay. 50% Amxaara degta, 50% Oromaa degtuu leeyahay. Balka war.
Waa sheekadaas wey. Calaa kulli xaal, dadka fikirkoodii baynu arkaynay. Fikirkaas waa fikir wanaagsan. Dadku inay maxaan ku dhahay ka dhiijiyaan waa wax wanaagsan. In la diido
Hal nin baa taageeray, Jamaalo, mid baa kaa dambeeyey. Inuu Cafar ahaa baan u malaynayaa, laakiin Soomaali baan ahay buu leeyahay. Kaas baa taageeray oo yidhi waa inay la geeyaa oo difaacaan meel walba, waa dowladdu, waa federaal, ha la geeyo, halkaa ha ku dhintaan buu yidhi. Marka ya hal nin baan haynaa bes.
Qofkaasi wuxuu ahaa waa kuwan dabcan waxa weeyaan dad baa iskaaga marka ugu jirta tuubadu. Iyada aan markaas waxa weeyaan waxa la yidhaaho powerku uu intoxication uu, maxaynu odhan jirnay, awoodda iyo, maxaan ku idhahay, masabku had iyo jeer dadka wuxuu ku jiraa waxaa la yidhaha sakrad. Marka waa dad la sakradaysan, maxaan ku idhahay, dowladdan Abi iyo dhacdhacan yar ee laga helay iyo waxaan oo sakradaa ku jira wey. Marka berrika maalinba waagaa ku baryaya. Tigree hadday waddanka qabsatay haddayna qabsanayninba, what's the point?
Meesha lagugu tuurayo Tigreegu xaq inta ay xaq ugu dagaalamayso waa la hubaa. Axmaar inay ka adag tahay, inay Etoobiya iyo cid walba ka adag tahayna waa la hubaa. Adigu xaq miyaad ku taagan tahay baa la isweydiinaya marka. Muxuu xaqaagu yahay? Xaqa Tigree kaa gale muxuu yahay? Xaqa kaa gale, maxaan ku idhaa, kila Axmaare muxuu yahay? Marka waxa weeyaan
Waa su-aal isweydiin u baahan, haa.
Innaguna inta aynu difaacanayno waddankeena iyo dalkeena iyo gobonimadeena iyo aynu raadsanayno wixii masabka, maxaan ku dhahay, ummadda Geeska Afrika aynu xaq ugu leenahay aynu raadsanayno, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay libina soo marto, laakiin akhritaanka aynu libin ku gaar. Laakiin inta ayna dhex horboodayaan biirqaate iyo, maxaan ku dhaha, cadaqaate iyo, maxaan ku dhaha, ninka qof musuq maasiqaysta ah oo weliba qabyaaladiista oo siyaasiga, maxaan ku dhaha, maanlaawo ah ayna wada horboodayaan, waxa weeyaan dadku dhibtan wuu maraya, wuuna ku jiraya. Marka Allaha ka saara dhibta.
Aamin, aamin.
Fiican oo wanaagsan oo, maxaan ku dhahay, dariiq wanaagsan oo horseeda oo maaragtay adduunka iyo aakhiradoodana Ilaaha keeno. Waanadu dabcan intaa way socotaa. Waxa weeyaan odayaasha marka la leeyahay, haddaad aragta, Axmedow, meel la leeyahay odayaal baa wax laga go'aaminayaa oo wax go'aaminaya, waxa weeyaan waa cayda meeshii ugu dambeysay. Ummaddaasi waa ummad primitive ah oo aqoonyahan aan lahayn, oo siyaasi aan lahayn, oo maxaan ku idhahay, aan lahayn wax adduunkanba dee kala socda oo statehoodba aan ahayn. Marka lagu leeyahay odayaal baa laga sheegayaa, statehoodka waa lagaa soo dejiyey. Waxaa lagugu eegayaa wax oo ku hadli kara, maxaan ku idhahay, wax heer beeleed oo kale aad wax ku matelaya, beel hebel odaygoodii, beel hebel odaygoodii, odayaalba.
Waana odayaal laa walaa oo waxna akhrin waxna qorin. Kaasaa masiirka ummadda lagala hadlaya.
Lama raba ka siyaasiga ee wax uu ku fahmaya oo waad igu garatay aasaa, maxaan ku idhaha, dhowdii dembi noqonaysa. Maxaad igu garatay? Maxaad igu garatay baa rag badan haddaa ku xidhan yihiin. Rag badan baa waddanka uga cararay. Maxaad iigu garatay waxaan xunay samaynay? Eed igu fahamtay.
Toos igu daray.
Therefore, kii aqoon lahaa, kii, maxaan ku idhaha, siyaasi ahaa, kii kale ee, maxaan ku idhahay, innaba, maxaan ku idhaha, Ilaahay garaad iyo caqli uu dhaliyey, waxa weeyaan ama damiir lahaa, waxa weeyaan waa laga fogeyna. Maxaa la leeyahay? Odayaal baa la leeyahay. Waa odayaal, maxaan ku idhaha, maxaa odhan jiray waayihii hore markii dowladda cabdiiba koofiyad bac la odhan jiray? Marka waa beesugoogaasoo miidhan, ma garatay? Therefore waxa weeyaan ummad
Wakaas halkaas ka aragtiin waxaa halkaa hor jiifa xafiiskaasi waa xafiiska muxuu ahaa, waxaa lagu magacaabaa xafiiska magaciisa waxa weeyaan waa xafiiska golaha xildhibaanada. Waxaa hor jiifa halkaasi aad ka aragtiin waa xabashida qurba jooga oo jegaanka joogta, muxuu ahaa, Jigjiga tageen oo ay leeyihiin waa in ciidamo New Booliska Soomaaliya loo diraa, shacabka annaga waa la xasuuqay, degdeg waa in loo diraa. Halkaas waa seexdan, wada aragtiin sawiradooda. Waxa waa xabashi. Meeshaana ma aha Gondar iyo Bahardaar, meeshan waa Jigjiga, Jigjiga weeyaan. Waxayna u banaanbaxayaan ama ay halkaasi ay u jiijiifaan dadka annaga waa la laayay, ciidamo New Booliska degdeg ha loo diray leeyihin. Halkaasaan maraynaa maanta. Wada Jamaal.
Ma raba isagu inuu dhinto dee moogta.
Exactly.
Kan ma raba inuu dhinto. Askartii loo geeyey dhabarkii uga wada joogtay. Maxaa Tigrey aadu, maxaan ku dhahay, uga adkaan weydayba leey. Isagiina ma raba Tigrey inuu wajaho.
Marka war.
Marka la yidhaha Tigrey baa halkan ka soo baxay, sidii lo'dii baa ooda la jebinaya firif.
Sax, waa runta wallah.
Ma garad, Axmed, waa dhexdaas waxaynu soo sheegnay mararka qaarkood Tigreyga iyo qoladan Xabshida markay iska hor yimaadaan, Axmaar iska hor yimaadaan, inay like sport ay tahay. Kan Tigreyga waxaad moodaa inuu, maxaan ku idhahay, dee dugaag ugaadhis erinayo oo kale. Ma garad? Marka iyada oo nacayb iyo jacaylba una meesha una ku jiro, realityga meesha yaallaa waxa weeye berri ka maalin sandulle ayay ugu go'aysaa wixii xaq ay u leeyihiin, hadday rabaan inay go'aan iyo hadday rabaan inay dowlad qaataan iyo hadday rabaan inay confederal aan waxban, because hadda waxa weeye waxaynu shuruud ka gelaynin baaba jira. Ciidankooda TDF inaan kolnaba la baabi'in doonin Oo nabadgelyadooda wixii ku saabsan degaankooda iyo dadkooda
Ay iyagu madax banaan yihiin, sugayaan.
Inay kolnaba inayna wax dowlad Etoobiya la yidhaaho iyo tu kaloo Maraykan la yidhaaho iyo tu UN la yidhaaho iyo tu kaloo inayna cidnaba u daba fadhiisanaynin wixii nabadgelyadooda waddankooda, iyagu askari kale una lug soo dhigi karin. Maanta waxa weeyaan kililkii Tigreega waxay ka dhigeen masaajid ay soo maxaan ku dhaha laga mamnuuca, oo eygu maalku soo galo meel masaajida maxaa lagu samay? Dhagaxtuur sooma. Askari kale inuu lug soo dhigo waxay uga dhigan tahay ay maxaan ku dhaha ay masaajid galo.
Hadda wasiirka xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay Tigreegu degaankoodii dhulkooda dib ha ugu noqdaan.
Kooda galbeedka looga baxaba macnaha ku xigaysa.
Marka wuxuu leeyahay oo wadahadalkii iyo nabadii dib ha loogu noqdo, laakiin dhulkiini dib ugu noqdo.
Dadkeena inagu waxu sheegaynaa ila inagu Tigreena mana faaninayno, waxu ka sameyn Soomaaliga oo daawo maanta waxa weeyaan Tigree waxa ay goosato berritoole ha ugana masayrin, cid kalena ha ku eedaynin. Waxa xaqooda ah way goosan berritoole.
Dadnimadooda ku kansadeen.
Wa u rafaadeen, wa u dagaalameen, wa u dhinteen, wa u baabeen. Adigiina waxa lagaa leeyahay, waryaa Soomaaliga oo Xabashida islaynaysay faraha ka qaad, nafsiga adiga iyuuna daaqad kaa furanin. Nimanka aad arkaysaa waxa weeyaan hal mar bay ilduufeen. Eg Eritrea intii waddankii qabsadeen ayay Eritriyiintii u gooyeen, iyagiina ay muddo isku haysteen. Aynu sugno, maxaan ku idhaha, mustaqbalka dadkan Tigreega ah oo isku inqilaabayeen oo isku xidhxidhayeen, oo maalinkii ugu dambaysay ay arkeen inay waddankii oo dhan kusoo butaacay, ay iyagii dib isula noqdeen oo madaxdii hore oo dhan ee TPLF ay yeriyeen oo kuwo cusub ay yimaadeen oo Gabramikaa'ilkan iyo Radahan iyo waxaan iyo ay madaxdii soo gal way ku jireen golaha dhexe, laakiin waxay ahaayeen junior bay ahaayeen. Calaa kulli xaal, waxaa loo baahan yahay innaga lafteenu fursaddaa maynaan markaa ka faa'iidaysan. Sii hay baa la yidhi, sidaynu dhagaha sidii u haynay ayaa waxa weeyaan harkii naga guuray, hoggaan la'aan wey. Hadda qoladan aad arkaysana maanta meesha ay fadhiyaan iyagoo gambadhada gambarada ay maxaan ku dhahay wambarada ay dadka ugu qalxooteynayaan, iyagoo halkaa la fadhiya ayuu harku intuu ka wareego iyagoo bacad fadhiya aad arkaysaa. Waqtigu inuu isbedel isgurayo ma moodayaan.
Waqti waa isbedelaya.
Xaaladdu sida isu bedeli doono beritoona ilaahbaa.
No one knows, no one knows.
Abiy inuu dhiig galay maxaynu ka garanaynaa? Bal hadda waxaad ka garanaysaa dhawaaqa kasoo yeedhaya wasiirkii warfaafinta Etoobiya ayaa wuxuu leeyahay shacabka Etoobiya oo dhan waa inaad hubka qaadataan, oo 100 milyan oo hub qaatay. Bal ka waran, maxaan ku idhaha, mashaqadooda?
Madaxwaanimadooda see loo controli?
Ha, ummadda waa inay, maxaan ku idhaha, ansaxa iska dhigta wey. Innagu waagii hore waxaynu soo sheegnay dagaalku inuu unnecessary ahaa, inuu khalad ahaa, inuu mistake ahaa, inuu Abiy inuu dagaal, maxaan ku dhahay, foolka foola uu la galo cidnaba in ay khalad ahay. Cid walba oo Etoobiya ku nool ama kil ha ahaato ama cid kale ahaado, wuxuu kaga adkaa ama kaga awood badanayay soft powerku kaga awood badanayay. Maanta waxa weeyaan hadda eeg inta yar uu siege-ka ku hayo, dhibaatada ay u geysanayso kililka Tigreega uguma geysan kara dagaalada iyo diyaaradaha iyo adduunka uu kusoo qaaday. Waxa uga dhibaato badan cunatayntaan qabanaya keli ku hayo. Tan weliba waa tu macnaha bani aadnimadii ka baxsan, because gaaja meesha imaanaysa. Laakiin waxa ku filayd in uu ciidankii professionalka ahaa Etoobiya markaa ahay uu, maxaanku dhahaye, uu, maxaanku dhahay, lagu wareejiyey, iyo inuu isu daayo nimanka, maxaanku dhahay, askartan TPLF isu daayo.
Maleeshiya.